Mas-uuliyiinta wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland oo uu hormood u ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil ayaa shir deg deg ah iskugu yimid xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa lagaga arrinsanayay sidii shaqaalaha dowladda ee ku sugan guryahoodu ay u qabsan lahaayeen howlmahoodii shaqo iyagoo ku sugan guryahooda. Shirkan ayaa waxuu ku soo beegmayaa wakhti fasax la geliyey qaybo ka mid ah shaqaalaha dowladda si looga hortago khatarta cudurka coronavirus oo guud ahaanba dunida ku abuuray cabsi badan.
Qaab ay shaqaalaha dowladdu ay uga soo shaqeyn lahaayeen guryahooda. Waxaad ka warqabtay in guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay inay maamulaan, isla markaana ay bulshada u diyaariyaan sidii looga waxna looga qaban lahaa, laysuna diyaarin lahaa cudurkan imika soo baxay COVID-19, oo kuwii go-aan soo saaray ah in shaqaalaha dowladda wixii aan laga maarmaan ahayn inay guryahooda kasoo shaqeeyaan. Marka wasaarad ahaan, anagoo qaadanayna doorka aan u leenahay iyo hawshan qaranka u hayno, waxaanu gacanta ku haynay technology ay shaqaalaha dowladdu ay guryaha kasoo shaqeyn karaan, oo marka koowaad u saamaxaya inay si online u wada xidhiidhaan, sidoo kalena inay miitinada ay geli karaan. Tusaale ahaan, madaxda iyo shaqaalaha dowladdu hadday wada joogaan xafiisyada laftigooda, waata la yidhi aanay dadku isku iman. Marka halkii shir la isaga iman lahaa hay-adaha wasaaradda dhexdooda, waxaan diyaarinaynaa qaab ay shirarku noqdaan online, sidoo kalena ay isu weydaarsadaan waxa weeye xogta ay u baahan yihiin. Kolley dunidu imika waxa ugu badan ay u adeegsato marka la eego cudurkan COVID-19 in laga faa'iidaysto fursadaha technologygu saamaxayo. Marka wasaaraddu iyadoo taa ka duuleysa ayay diyaarinaysa, oon arkaysaa iyadoo maalin Jimca inay aanu shaqeynayno. Marka diyaarintiisa aanu ku jirnay. Kolley muddo 2-3 maalmood gudahoodna wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan baanu gudbin doonaa.
Wasiirka ayaa fariin u diray shirkadaha isgaadhsiinta ee gaarka loo leeyahay.
Baaqaya shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyadoo la ilaalinayo badqabka bulshada iyo shaqaalaha u shaqeeya, in sidaa dowladda imika wado inay diyaariso technology ay dadku guryaha ga soo shaqeynayaan, in shirkaduhuna iyaga maaragtay saas oo kale ay u fududeeyaan si loo yareeyo isu imaatinka iyo dadka imanaya. Wixii shaqadu ay saamaxaysa inay guryaha kasoo shaqeeyaan, waxaa jira intaasoo tuulo maaragtay.
Ugu dambeyn, wasiir Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil waxa uu ka warramay doorka ay shirkadaha isgaadhsiintu ku leeyihiin wacyigelinta ka hortagga cudurka coronavirus.
Isgaarsiintu waxay door weyn kaga jirtaa isku xidhka dadka iyo bulshada, sidoo kale wacyigelintoodana qeyb bay ka tahay. Shirkadaha isgaarsiinta oon la xidhiidhnay laftigooda, annagoo u fududeyneynaa guddiga heer qaran ee ka kooban lixda wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shirkadaha isgaarsiintan isku xidhno sidii bulshada wacyigelinta loo gaarsiin lahaa, taa laftigeedana ka shaqeynaa. Oo waxa weeye waxa ugu badan ee jirta waxa in xog sax ay dadku helaan oo ay yaraadaan. Marka kolley hawshaasaan maanta gacanta ku haynay. Aragtida wasaaradduna waxa weye in technology-ga aan maaragtay hogaamiso.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.